رسول هدانا في صحيح المسالك، ودل العباد دين أخيار مالك، من سلك اغتفى فليس بهالك، نبي أتانا زاجرا عن مالك، ويرشد للمولى العلا بتضرع.
Munaasabadan oo isugu jirtay saddex qaybood oo kale ah xuska Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, qalinjebinta arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo 25 arday oo ka gudubtay fasalka sideedaad ayaa maanta lagu qabtay Macadka Kulmiye oo ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Macadka Kulmiye. Macadkan ayaa muddo 6 sano ah ka howlgelayay gudaha degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ardadan ayaa ah kuwa si bilaasha lagu baro culumta noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa kelimaad kooban ka jeediyey oo ku saabsan siirada Nebigeena suuban, maxabada Nebigeena iyo taqwada. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa maamulka degmada oo iyaguna kelimado kooban ka jeediyey.
بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا، وأصلي ألف ألف على محمد.